Wuxuu yidhi ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedi baa galay. Koonfur Galbeed oo nabad ah, oo madaxweyne leh, oo maamul leh, oo kala dambayn leh, oo nidaamkeedu degsan yahay ayaa Xasan Munaafiq galay. Maanta xaaladdu waxay maraysaa naf iyo qori iyo qabiil. Maamulkii Koonfur Galbeed oo mar labaad Xasan Munaafiq ciidan maleeshiyaad ah u diray si loo soo qaqabto ciidankii taageersanaa madaxweyne Lafta Gareen, waa ninkii la inqilaabay ee meesha laga eriyey ee la baacsaday, iyo reerkii Raxanweyn ahaa oo mar labaad Aaraare, jabhaddii Aaraare mar labaad abaabulaya. Xitaa dadkii markii hore Lafta Gareen ka cabanayay ee diidanaa ayaa maanta qoryahoodii qaatay oo dagaal naf iyo maalba inay u huraan degaankooda iyo dadkooda diyaar u ah. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka dug soo gaaraya sii share garsid channelka. Haddii aad ku xulay, subscribe saar. Haddii salaada kuu joogto badhayna gelin, usoo tuko. Bal hadda eegay, haddii kale Nabi ku sallay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa hadda Awdiinle ka guuray ciidankii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taageersanaa, kadib markii ay ogaadeen in ciidanka maleeshiyad beeleedka Xasan Munaafaq iyo calooshad u shaqaystayaashii markii hore Koonfur Galbeed kusoo duulay in ay kusoo wajahan yihiin. Wax allaaliya wixii dhaqaale iyo hub iyo ciidan dowladda dhexe ee Soomaaliya lahayd waxaa lagu weerarayaa maanta deegaan kasta iyo gobol kasta oo Xasan Munaafaq waxa uu doonayay dabciisa liita ka soo horjeesta ayaa lagu weeraraya. Ciidamadii Awdiinle joogay ee Raxaweyn ee Lafta Gareen taageersanaa oo ciidan tiro badan oo ilaa 2500 oo nin oo hubkoodi iyo saanadoodii sita ayaa waxay ka war heleen in dowladdii dhexe cududeedii iyo awoodeedii iyo dhaqaalaheedii lagu soo weerarayo, kadib markii ciidanka Koonfur Galbeed ee waxa weye Lafta Gareen taageersanaa madaxweynihii la inqilaabay sarkaalkoodii ugu sarreeyey oo la yihahda Isaaq Caliyow Isaaq uu sheegay in dib u xoreyn lagu samaynayo Koonfur Galbeed. Xasan Munaafiq iyo kooxdii la socotay calooshadu shaqaystayaasha warkaasi markuu soo gaaray, arkeenna Raxan Weyn reerkii la oran jiray maanta inay ciidanka u janjeedhaan iyo Awdiinle, wixii meesha ka socday iyo waxa maanta ka jiraana kaaf iyo ay kala dheeri tahay. Si walba Xasan Munaafiq waa isugu dayay Raxan Weyn inuu ku qanciyo. Odayaal buu u yeedhay, isimadii buu u yeedhay, waxgaradkii buu u yeedhay. Dhammaantood waxay dheheen, "War annagu waanu khaldannay," bay dheheen. "Waxaanuna moodaynay Lafta Gareen iyo hawshan wax ka sahlan inay meesha ka dhacayaane. Horta annagu dagaal iyo inaan annaga dhexdeedu aanu isdillo meesha umaanaan iman." Raxan Weyn odayaashoodii waa u dayriyeen Xasan Munaafiq, marka laga reebo hebelkaa Eelay iyo madaxa furan iyo Aadan Madoobe, Aadan Gabadh, Mister Ansax, oo yiri, "Aniga haddii aadan kursigan isiin, Xasanow, adaan karkaarka ku weydaarinaya." Ballankuna wuxuu ahaa in Xasan Munaafiq Aadan Ansax uu ugu dhufto halka sano, isagana laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cayaartii dhinaca kale isu rogtay. Ciidankii Awdiin la joogay waa kuwan, waa guureen, waxayna u guureen gobolka Gedo. Halkaasay kasoo ruqaansanayaan, ciidankoodii ku diyaarsanayaan, maadaama beesha Raxan Weyn ee gobolka Gadana wax ka degto. Dhufayska kaliya ay maanta haystaan wuxuu noqday gobolka Gedo. Halkaasay ciidankii ku ruqaansadeen. Waxaa wata ciidankaa nin la yihahda Caliyow Isaaq, Caliyow Isaaq in la yidhahda baa wataa, oo mayal adag oo la safan Lafta Gareen. Lafta Gareenna maanta wuxuu helay awood buuxda oo beelihii Raxan Weyn iyo waxgaradkii Raxan Weyn iyo jabhaddii Aaraare ayaa mar labaad boodhka laga jafay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay waxaan idinku soo gudbiyey Jowhar oo weerar lagu qaaday oo laleeyahay gar iyo gardarraba Cali Guudlaawe isagoo jeebaysan oo laba diblo wuxuu weyn Muqdisho laga soo dejiyaa. Waa madaxweyne dhan, waa nin dhan oo maamul madaxweyne ka ah oo ilaa iyo hadda aan doorasho ka dhicin baa leeyahay gar iyo gardarraba waa in lasoo qabtaa. Bartii Lafta Gareen maray ayuu marayaa, ama hana ogolaado ama hana diido, kor iyo hoos waa in Cali Guudlaawe lasoo qabtaa. Waxaa xigay saacado ka hor in lagu ruqaansaday Awdiinle ciidan tiro badan oo ciidanka Soomaaliya ku magacaaban, oo wiilasha ciidanka hogaaminaya Xasan Munaafiq adeer u yahay oo Cali Gaaf ah. Dhammaan saraakiisha ciidanka wata Xasan Munaafiq baa adeer u ah, marka laga reebo laba saddex Raxan Weyn ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo madaxa ay furanaya Eelay ka amar qaata. Inta kale ciidanka waxaa wataa waa Xasan Munaafiq ciyaal uu adeer u yahay. Awdinlay ku ruqaansadeen ciidankii Raxan Weyn. Awdinle waa ka baxeen, halkaa iyo gobolka Gada ayay ku wajahan yihiin. Waa ciidan 2500 oo ciidana gaaraya. Maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda waxaa suuragala Koonfur Galbeed iyo magaalada caasimadda Baydhabo in laysugu soo galo. Halkaa khasaaraha ka dhaca iyo dhibaatada ka dhacda.
Xasan Munaafaq bay aabba leedahay. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa gobolkii Gedo. Dhinaca kale ayuu isaguna ka ololayaa. Xasan Munaafaq wuxuu u diray gobolka ciidan beeshiisa u badan oo ay hogaaminayaan ciyaal uu adeer u yahay. Waxaa la socdaa calooshu shaqaystihii Janan, ninkii Cabdicasiis Janan ee calooshu shaqaysta ahaa ee Addis Ababa laga soo daayey ayaa ciidankaa iyo raggaa loo geeyey. Isagu waa magalood, waa ag taagan yihi. Waxaa khudbadaynaya wiil Xasan Munaafiq adeer u yahay. Wuxuu leeyahay: "Gobolkan waa qabsanay, ciidanka Beled Xaawo jooga gacan baynu ku haynaa. Beled Xaawo waxa weeye Kismaayo sidaynu u geli lahayn, waa riyo maalmeed. Kismaayo sidaynu u geli lahayn ayaynu falankeedii gelaynaa." Waa u khudbadaynaya. Wuxuu leeyahay: "Ciidanka meesha maraya waa maxkamadii guud ee ciidamada maa maraysa. Askarigii amarka diida oo diida dagaalka inuu galo, bartiisaa lagu maxkamadaynayaa," buu leeyahy. Caloosho shaqaystihii na halkan uu taagan yahay. Waxaan garan waayey, niyow, reer Gedo maxaa ka khaldan? Gobolkaa Gado anigu wax ka khaldan waa garan la'ahay ilaa iyo hadda. Dadka gobolka Gada ku nool ma dadaan xisaabtaminbaa? Ma aqoon-yahankii waxgaradkii baa ka dhammaaday? Ma garashadii bay beeleen? War Xasan Munaafaq sidee ku aqbasheen Xasan Munaafiq intuu ciidan idiin soo diro inuu gobolkiini maanta raba inuu gubo, oo Cabdicasiis Janan oo magalood ah oo qoflamood ah oo horgal fool xun ah eegay nink Addis Ababuu ku xidhnaa, Addis Ababaa lagu xidhay. Xasan Munaafiq baa soo daayey, wax kale uma soo dayin. Gobolka Gedo sidii loo gubi lahaa. Dadka reer Gedo dad dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dad tiir u ah bay ahaayeen, laakiin hadda waxaa soo baxaysa waxgaradkii inuu gobolka Gedo ka dhammaaday. Wiilka yaroo khudbadaynaya ee ciidanka u khudbadaynaya eele Axmed Madoobaan weeraraynaa iyo Jubbal, Axmed Madoobana iyo Kismaayana uma socdaane, gobolka Gedo sidii loo baabi'in lahaa oo loo tirtiri lahaa oo loo dhibaatayn lahaa. Waa dadka aad ogeydeen ee Xasan Munaafaq gabdhihii uurka lahaa iyo waayeelkii xanuunsanaa iyo dadkii garanaysay maxasta ahaa 8 bilood oo dhalatay oo dhammaatay gobolka Gedo oo leylkii biyii ka jaray oo diiday diyaaraduhu inay ka degaan iyo in diyaaraday ka kacdo oo wixii la ogaa ku samaynayay. Maanta haddana wuxuu usoo diray ciyaalku adeerka u ahaa iyo horgal Janan iyo horgal Fartaagoo daba taagan. Balila dhiigo, waa gobolka Gedo, waa Beled Xaawo waxaana ka dhacayaan.
Yaysan soo yeerin askari inuu ninka ka sarreeya ka amar diidaahi mamnuuc waay. Ciqaabuu mudaysanaa. Hadda ma imaano anaga. Hadday xidig tahay, hadday laba xidigle tahay, waa kala mas-uuliyad sarreeya. Laba xidigle, xidigle ma xukumi kariyaa?
Ma xukumi kariya.
Laba xidigle, xidigle ma xukumi kariyaa? Ma xukumi.
Ha, laba xidigle ma xukumi kariyaa? Ma xukumi. Xasan Munaafiq baa adeer u ah. Maxkamad baan idin saarayaa cid allaale iyo ciddii diidda amarka Xasan Munaafiq, buu leeyahy. Kii doqonka ahaa ee Janan waa ag taagan yihi gobolka Gedo. Janan waagii Axmed Madoobe la joogayna khayr iyo wanaag kumay qabin. Maanta oo Xasan Munaafaq oo gobolka Gedo wuxuu ku sameeyey aynu ognahay, war dadkaas muddo sanad ah baan diyaaradna ka kicin, diyaaradna ka degin. Yacni dhibaatada gobolka uu Xasan Munaafiq gaarsiiyey wax kale iska daayay. Ciidankii difaacaya gobolka Gedo ee waxa weeye dowladdii Farmaajo geysay iyo hubkii la geeyey buu Xasan Munaafiq intuu kasoo raray gobolada dhexe geystay, diyaarada kusoo rartay wixii allaali wixii beebayaal iyo hub yaallay iyo weliba ciidankii Mareexaan ee joogay ee gobolka difaacayay buu Xasan Munaafiq soo rartay. Maanta iyagoo cidla ciirsano taagan oo wixii dhibaato ku dhacday iyo wixii duufaano iyo abaaro, buundooyin gobolka ka baaba'a iyo dhibkii gaadhay uu ugu daray inaan diyaaraduhu aanay xitaa ka degin oo loo yaboohayay eegey oo dadku tarab tarab u dhimanayeen oo waayeelka xanuunsan eelaboorada Beled Xaawo iyo Garbaharaya naftu ay kaga baxaysay. Maanta wuxuu u diray wiil adeer u yahay. Wuxuu yidhi: "Wax allaali wix isdhaqdhaqaajiya madaxa goy." Cabdicasiis Janan baa la socda, boorso lacagaa loo soo dhiibay. Waxaa leeyahay: "Gobolka Gadaa waxaan ka qabanaya doorasho qof iyo coda." Koonfur Galbeedna dagaal baa ku socda oo 3000 oo ciidana buu geliyey, oo haddeer Raxan Weyn iyo Xasan Munaafaq baa ishor fadhiya oo magaalada Baydhabo isbuucan miyaa mise isbuuca ku xiga in lagu kala baxo oo laysku ruqaansado oo Raxan Weyn gam iskaga dhigto. Halkaa buu Xasan Munaafiq ka shaqaynaya. Hogaamiye kooxeed iyo abaabulo dagaal oo iimaan laawo ah oo argagixiso ah eegay oo Xasan Munaafiq ah in maanta reer Gedo ay u sacabtumayaan Oo ciidankii shalay laga qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyaradii gobolka Gedo u dhalatay iyo ciidankii gobolka Gedo u dhashay ee difaacayey inta laga xaabiyey wax allaaliya wixii ciidan joogay eegay, Xasan Munaafiq waa ka soo daabulay hubkii, waa ka iyagoo baylax taagan, yacni nacayb iyo cadaawad iyo xarash uu Farmaajo u hayo. Madaxweynaha markuu noqday gobolka, weerarkii ugu horreeyay gobolka Gedo ku qaaday, wax allaali wixii ciidan joogay waa ka soo saaray, hubkii yaallayna waa ka soo guray. Intaana wuxuu usii raaciyey Axmed Madoobe markuu ka adkaaday oo maleeshiya beeleedkii uu ciidanka ku sheegayey xuduud beenaadka Kenya la dhaafiyey, cadhadii wuxuu kula dhacay gobolka Gedo. Diyaaradna ma geli karto, diyaaradna kama kici karto. Marka waxgaradka iyo odayaashii gobolka Gedo say maanta ku aqbaleen inay Xasan Munaafiq u noqdaan hangool u noqdaan oo horgal janan horboodayo oo wiil yar oo Abgaalo oo Xasan Munaafiq adeer uu yahay uu yidhaahdo cid allaaliya ciddii isdhaqaajisa mahana lagu xukumaa, maxkamadaha la geeha, ciidanka qaranka waaye. Siday ku aqbaleen baan garan lahay anugu. Siday ku aqbaleen ilaa iyo hadda aniga waa iga dhaadhici laadahay. Xasan Munaafiq inuu maanta u dowladeeyo ninkii shalay lahaa waryaa aryaa Farmaajo waaye, Mareexaan waaye, aryaa Siyaad Barre waaye, yaa aryaa mahaan ka soo baxa, maha Muqdisho waaye, lagu kala guura. Reer Gedo anugu dee anugu garan maayo musiibada idin haysata iyo meesha laydinka haleelay, anugu garan maayo. Cabdicasiis Janankii shalay la socday Axmed Madoobe iyo Fartaaggii la socday maanta waxay leeyihin Axmed Madoobe waa xun yahay, Jubbaland baan dhaafinayna. War Axmed Madoobe gobolka Gedo ma yimaado, Kismaayuu joogaa, Kismaayuu haystaa. Xasan waa ku dhici waaye. Ee dhibaatada idinkan laydinla soo doonanaya maxay tahay? Mareexaan waad ka dhiidhihi la'diin. Marka dhibaato laydin gaarsiiyo Axmed Madoobe farta laydinku fiiqaya. Sidee maanta ku aqbasheen eegay Xasan Munaafaq inuu deegaankiini iyo dhulkiini wixii la ogaa ku sameeyey, dhibaatadii la ogaa idin geystay, inaad maanta horgalladii Xasan Munaafiq iyo ciyaalku adeerka u ahaa inta ubadkiini iyo awlaadiini iyo waayeelkiini iyo maxastiini inta dul yimaadaan inay dhahaan xabaddoona afkeeda ka gelin haddaad juuq tirahdaan? Xasan Munaafiqna yidhahdo Muqdisho unugaalo Mareexaan kama talinayo. Reer Gadow waa damiir la adihiin oo garashadii baa idinka dhammaatay oo caqli baydan lahayne. Xasan Munaafiq waa hogaamiye kooxeed, waa kaaba qabiil. Baladeegay ubadkiina iyo caruurtiina yaanu layna iska soo saara, isaga iyo horgallada la socda, isaga iyo horgallada la socda ee Mareexaan sheeganaya. Horgal reer ma leh, horgal xalaal maaha, horgal waa inangumeed. Caqligiinu ha shaqeeyo reer Gadow. Idinkana intaasaa idinkaga tegaya. Waxaan ka war sugaynaa Xasan Munaafiq iyo Baydhabo waxaa ka soo raaca Raxan weyn oo hubkoodii ciidankoodii sita oo Baydhabo afka ku qaata iyo maleeshiyaad beeleedka awdii la jooga